Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Nabadda iyo naxariistayba dhammaantiinba korkiina ahaato dadka daawanayo meel kasta oo aad joogtaanba. Waa anigu ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Waxaase barnaamijkani uu yahay barnaamij si toosaan caawa uu qorsheynaya si toosaan idinku soo gudbiyo, laakiin waxaan ka xumahay in dhinaca farsamada martidii caawa barnaamijkan ugu talagalay oo aan halkan caawa suurtogelin dhinaca farsamo awgeed in si toosa fiidiyogu uu ka soo baxo cilad dhinaca, iyadoo barnaamijkana uu qorshihiisu ahaa sidaan sheegay abwaan Yuusuf Shaacir inuu ka qayb qaato iyo aqoonyahan Maxamed Nuur Mooge. Barnaamijkana waxaan islahaa ku soo qaado arrinta ugu xasaasisan ee u baahan in si toosa loo abaaro, waa arrinta la xidhiidha haybsooca. Barnaamijka halkaasi waxaan ku soo qoray haybsooca sidee looga gudbi karaa, yaase mudan inuu horseedo. Waa barnaamij aan ugu talagalay inaynu ku eegno dhinaca haybsooca, arrintaasi oo arrin weyn oo dhinaca qurbaha marka la joogana dadka qurba jooga badi laga yaabo intiina Facebooka ku jirto qurbaha joogta aad dareemaysaan cusurnimada iyo kala qaybinta bulshada iyo qofka oo la takoora sida uu yahay. Hase haatee dhinaca kalena aad bulshadu ay ogoshahay in iyada dhexdeeda qaar ka mida la takooro. Barnaamijkanna waxaan ka xumahay caawa in aanay martidii inoogu sugnayn farsamada awgeed. Hase haatee barnaamijka waxaa iga ogeysiis yahay insha Allah in habeen dambe aan halkan idiin soo gudbino saacaddii barnaamijkaan ugu talagalay oo ah saacadda 9-ka dhinaca magaalada London. Barnaamijkani waa barnaamij si toosa oo aanu Cabdilaahi halkan idinka soo gudbiyo oon uguna talagalay inaad qayb ku yeelataan oo muuqaalka nambarka halkaasi idinka soo baxaya aad arkaysaanna aad kaga qayb qaadan doontaan haddii Allaha awoodda liiwadmo. Barnaamijkan waa barnaamij aad qayb ku leedihiin, sidoo kalena qodobkani waa qodob aad qayb ku leedihiin mas'uuliyaddeeda, eedeeda iyo qaybta aad bulshahaan ku leedihiin oo aad moodid in bulshada badankeedu ay gabtay in ay ka hadasho. Waa arrinta u mudan in laga hadlo, waa haybsooca oo qarniga la marayo ay ahayd in laga gudbo. Waxaynu ogsoonahay hablo badan oo iyagoo magaca Soomaali ama qoomiyadda Soomaali sita oo iyagu guursada dadka ajaanibka ee waddamada dibadda ee ay ku sugan yihiin. Magaalada London maanta waxaa laga soo helayaa tiro intaa leeg oo qaar badan oo ka mid ah aan la kulmay oo iyagu dad ajaaniba markaasi guursaday. Sidoo kale raggu waa la mid, laakiin markay noqoto guud ahaanba geyiga Soomaalida ee geeska Afrika, waxaad mooddaa in arrintan cusurnimada ah ee haybsoocu uu yahay mid si weyn bulshada loogu cunsurdaynayo. Sidaas awgeed barnaamijkan waa barnaamij si toosa aan ugu talagalay caawa inaan qodobkaasi kaga hadallo, laakiin barnaamijku macno badan ma samaynayo haddii martidii aan ugu talagalay aqoon-yahan Maxamed Nuur Mooge oo ah qof caana oo dalka UK ku nool, siiba ku nool deegaanka la yidhaahdo Northamptonshire ama magaalada Northampton, iyo sidoo kalena waxaa barnaamijka ka qayb qaadan lahaa abwaan Yuusuf Shaacir oo isagu toddobaadkan qabtay barnaamij dhaliyey dareenkiisa oo la xidhiidhay kaalinta dhinaca abwaanka oo uu bixiyey hadimada haybsooca iyo xiilka abwaanka, hadda magacaana khaldaynin. Saas awgeed barnaamijkan waa aniguna waxaan qayb ahaan kaga qaadanaya oon in muddaaba ka qayb qaatay in la soo afjaro hanaanka noocaasa ee isagu bulshada dad gooniya soocaya. Wakhtigan casriga la joogana waxaa mudan inaynu ka hadalno, weliba dadka qurbaha jooga iyo dadka dibadaha jooga iyo dadka dalka gudihiisa joogaba inay fikir ahaan isku mid noqdaan. Markay noqoto arrintani maaha inay yani noqdaan isku fikir, waa inay kala noqdaan laba kala aragti dheer oo waaya aragnimo iyo qaar aan waaya arag lahayn intaba ay noqdaan. Barnaamijkan insha Allah waxaan ku qadaa dhigi doonaa habeen dambe, iyadoo martidayda awgeed farsamada dhinaca awgeed ay caawa suurtageli weyday in khadka fiideoga ay soo galaan weliba dhinaca Hargeysa. Ayaan insha Allah isku dayi doonaa in aanu barnaamijka aanu ku soo qaadano, iyagoo intii qadarka barnaamijku idinka maqnaa xilligaan ugu talagalay inta aanan isku dayin in farsamada ay soo gasho, laakiin halkan ayaynu habeen dambe ku qaadaa dhigi doonaa. Qof kasta oo barnaamijkan daawanaya ha isqiimeeyo, hana is eego kaalinta Uu ku yeelan karo soo afjaridda waxaa loo yaqaano haybsooca. Dalkan aad ku nooshahay, qurbaha kuu doono ahaadee, Maraykan, Canada, Yurub, haddii lagu cunsuradeeyo waxa aad dareemaysaa sida uu dareenkaagu noqonayo. Barnaamijkana waa barnaamijkaan jecelahay inaan ugu qaada dhigno, inu gudaha ugu gallo oo aynu runta taabanno, iyadoo sidoo kalena dadka ku soo jiray xaaladdan aynu dhegaysanno iyo sida ay dareemayaan iyo waxa ay arkaan inuu xal yahay. Su-aashu waxa weeyaan, yaa mudan in uu soo afjaro haybsoocan? Yaa ugu horeynaya? Ma culimada, ma abwaanada, ma dadka caanka ah, ma siyaasiyiinta? Yacnihii ciddii tallaabo qaadi lahayd ee ficil ku dari lahayd ayaa isweydiin leh oo barnaamijkan aan doonayna aanu ku qaadaa dhigno, iyadoo abwaanka Abwaan Yuusuf Shaacirna qaybtiisa uu ka qaatay toddobaadkan oo uu ina tusay qayb ka mid a, inkastoo ay jiraan dareenno laga celiyey oo kala duwan oo la xidhiidha hadaladii laga jeediyey goobta iyo qaabkii barnaamijka laftiisu uu u dhacay. Waa barnaamijkii uu Abwaan Shaacir sameeyey oo ah barnaamij aan aad u taageeraan ugu lafahantii, laakiin iyadoo laga falceliyey oo shakhsiyaad qaarkood aanan jeclayn in magacyadooda si gaara u sheego loo jawaabay. Haddana barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aynu ku eegno qodobka odhanaya yaa mudan in uu horseedo yacnihii soo afjaridda haybsooca. Dhowr barnaamij, kani maaha kii ugu horreeyey aan kusoo qaado. Barnaamij hore uu igala qayb qaatay jira Maxamed Nuur Mooge, waqti dhowr sano kasoo wareegtay, oo aan arrintan kaga hadlay anigu Cabdillaahi Xaan. Saas awgeed idinkuna waxaan rajeynaya inaad qayb ka qaadataan. Anigu markii hore ogeysiis yaroo qoraal la soo dhigay ayaan haddana isiri bal dadka la hadal oo dhinaca studio ahaan aad kala hadashid, maadaama farsamadu ay haydun dhinaca martida inaan kusoo xidho barnaamijka oo aan caawa dhinaca internetka suurtagelin. Aad baad u mahadsantihiin meela joogtaanba. Waxaan leeyahay qof kastow mar uun sidii Cumar Dhulow yidhi, mar uun noqo bal kaalintii ay ku jireen Allah u naxariistay. Isdareensii waxa ay dadkaasi dareemi karaan, xaaladda ay ku jiraan iyo qaabka soocan ee bulshada loola dhaqmo. Bulshadani kuma dhaqno oo keliya Somaliland, kuma dhaqno oo keliya dhinaca Jigjiga iyo Hargeysa oo wax yar isku jira, laakiin Soomaali oo dhan bay bulshadani yihiin, dad Soomaaliya oo ku dhex jira oo ku dhex dhaqan. Taasaynu ka hadli doonaa. Qaabka ay u kala duwan yihiin bay lafteedu eegi doonaa, siyaabaha dhaqamada ee yaalla. Dhacdooyinka aan ogahay waxaa ka mid a, anigu ma tegin magaalada Muqdisho, weligeena maan arag, sida guudan kala socda mooyaan. Qurbaha ayaa waxa uu baray dhaqano dad Soomaaliya oo kale, oo hadday tahay lahjadda afka Soomaaliga, sida loo hadlayo, maqalkooda, dad aanan weligay lahay marka hore dalkii ku sugnaa aanan hore u arag habkay u hadlayaan iyo habka dabcan fikir ahaan iyo dhaqan ahaan waxyaabaha hoose ay aaminsan yihiin, oo dabcan qaarkood aan dareemay inayn kala duwannahay, hadday tahay qaab ciyaareedka, qaabka ciyaaraha dhaqanka ee la sheego kale oo aan ka duwannahay oon la kulmay baa jira. Qisada laiga sheekeeye waxaa ka mid ah qisooyinka habka bulshadan la sooco, aragtiyaha kala duwan ee dhinaca yaalla koonfurta iyo dhinaca waqooyiga oo Somaliland iyo Soomaaliya haddaad eegto ay kala duwan yihiin. Weliba Somaliland qura maaha, ilaa Jigjiga iyo waa isku qaab. Somaliland dhinaceega marka loo eego way kala duwan yihiin. Waxaana ka mid a qiso nin iiga sheekeeyo oon caawa jeclay barnaamijka inaan kusoo yar darto, aan kusoo daro, oo ka mid a gabadh nin reer Hargeysii uu doonay oo bulshada la hayb soocaa. Waxa uu ka shaqayn jiray, aan idhaahdo bulshada aan la hayb soocin, dadka magaca loo bixiyey la yidhaahdo Ajiga. Ma garan karo magacaas ka yimid, abwaankaynu weydiin doonaa haddii la yidhaha barnaamijka dambe. Ajiga la yidhaahdo, Aji ayaynu weydiin doonaa waxaa barnaamijka maxaa ku dhahday magacaas halkuu ka yimid iyo halkuu kusoo ku aruuro ee uu asalkiisuba ka yimid, iyo magaca Midgaan laftiisa oo aan reerkan, reerahan, weliba reer maaha, waa reerahan Soomaalida ee la habsooco, aan meernaba cidina ku abtirsan. Anigu weligay alla intaan bilaadan la kulmayay dadkaasi weli ma arag qof igu yidhaahdaa haybtaydu waa Midgaan. Magacaasina meel uu haba yaraatee cid ku abtirsataa ma jirto. Sida magaca laga yaabo adiga i daawanaya haybta aad isku tiriso ee aad sheegato ee aad leedahay ree hebel baan ahay, ma jiro qof magaca ku soo baxa ku odhanaya waan ahay magacaas oo isagu ku odhanaya sheegan. Mana jiraan dad ku abtirsada magacaas. Saas awgeed nin qisadaan ka sheekeynayo oo ah nin isagu dadka la yidhaahdo Ajiga Ee aan ahayn bulshada la sooco ayaa waxaa la yidhi magaalada Muqdisho tegey. Waxa uu ahaa nin xirfadda dhinaca kabaha. Laba qisaba waa lagu sheegaa inuu ka tegay Hargeysa iyo inuu Burco ka tegay, labadaba waa lagu sheegaa. Ninkaasi kabaha ayuu toli jiray. Xirfad kabaha la tolo waa dhaqan caadi ah, tima kabaha la tolaa, oo waxaad ogtahay haddaad eegto, dib u eegto waddankeenna, qof ajiya mar labadaan isticmaalaya dadka aan la haybsoocin ayaa iyagu kabahaasi tola. Kaba tolayaashii Hargeysa haddaad eegto, qolo kasta waad ugu tegaysay. Taasi waa taa. Maxaa jira kale? Ninka odayga markuu Muqdisho tegey, waxaa la yidhi waxa uu xirfaddii u yaqaanay buu ku shaqaystay, kaba tulistii. Gabadh deegaanka Muqdishoa oo reeraha ugu waaweyn ayay sheekaysteen. Nin guur horena aan soo marin buu ahaa, doonay inuu guursado. Gabadhii buu isku sheegay. Gabadhii may fahmin haybtan uu sheeganayo, waayo hayb Muqdisho laga hela maaha, waa hayb degan Hargeysa oo keliya ama Burco oo keliya. Labadaba waa lagu sheegay, yani Burco iyo Hargeysa sheekada. Saas awgeed gabadhii shaqadan uu ka shaqaynayo ayay yara diiday, oo dhaqanka yaalla koonfurta ayaa qofka kabaha tolo ayaa bulshada la habsoocaa, qofka timaha xiira ama tima jiraha siday yidhaahdaan waa caadi oo wax dhaqana oo loo dhibo loo arkaa ma jiro. Marka yacni waa socnaanta ay bulshadiisu soocayso iyo sumadaha isku yeeshay, xirfadaha bulshadu taqaano ee lagu suntay ee lagu garanayo dadyowga la soocayay, dadyowga aan la soocaynin, taas ayaad ka garataa. Saas awgeed barnaamijka toddobaadka dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii la yidhaahdo, toddobaadka dambe, habeen dambe aan idhaahdo saacaddan. Marka sheekadaas halka ku dhammaatayna waan soo qaadan doonaa, halkaasaan kaga bixi doonaa labadaa gabadha iyo ninka halkay sheekadooda ku dambeysay. Intaan dib u kulmi doonno habeen dambe, haddaba waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno. La soco barnaamijkan, waa si toosa u daawan doonto. Waa mahadsantiin, nabadgelya.